Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha qadarinta mudan ee sida tooska hawada nooga xidho, mar kale aad baan idin wasalaamaynaa. Waa si toosa haatan khadka telefoonka waxaa ugu jirta, iyadoo ku sugan Buulo Xaawo ee dalka Soomaaliya, Sacdiye Sheekh Maxamed Nuux oo iyadu baafinaysa walaalkeed oo ay muddo ugu dambeysay araggiisa iyo meel uu jaani cirib dhigay, baadigoobkiisana ku jirta, ummadda Soomaaliyeed caalamka kula noolna daafihiisa weydiinaysa ciddii aragtay. Bal marka hore sidii ay isku waayeen walaalkeed ayaan jeclaa inaan weydiiyo, anaa kusoo dhaweeyo marka hore idaacadda iyo studiogaba. Waad na maqlaysaa waan malaynayaa, Sacdiye Maxamed Nuux, si toosaad noo maqlaysaa, kusoo dhawow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal, salaan kadib, aniga Axmed Sheekh Abuukar Faarax yaan waayey 2 sano ka hor ayaa iigu dambeysay wax warkiisa waa waayey. Waagi hore wuu ila soo hadli jiray, wuu ila soo hadli jiray, kadibna hadalkiisa waan waayey. Ilaa 2 sanana wax sheega geeri iyo nololna waa lalayahay. Anigoo la yidhaahdo waxaan baafinaya, anigoo la yidhaahdo Sacdiye Sheekh Maxamed Nuur, anigoo la dhaho ayaa baafinaya, waana walaalkay.
Marka Sacdiye, walaalka markii isukiin dambaysay wuxuu ku sugnaa miyaa dalka Soomaaliya, isla Buulo Xaawo?
Maya, aniga markii iigu dambeysay wuxuu ku sugnaa waddanka China wuu ku sugnaa, anaa Beled Xaawo joogo.
Adiga Beled Xaawo jooga, laakiin isagu China ayuu jooga, ood ku ogeyd miyaa ood kala hadli jirtay?
Haa, waddanka Chinaha ku ogaa oo caadi ogala hadli jiray. Waddanka Chinaha iigu hor dambeysay aniga warkiisa.
Marka waddanka Chinaha muddo 2 sana imika ayaad xiriirkii iga kala go-ood weyday. Markaa ma sidaad ku garateen marka aad leedahay bilow China jooga laftiisa?
Wallaahi waagi iigu dambeysay waddanka Chinuu jooga, hadda inuu joogo iyo inuu ka tegay wallaahi baana war u hayn, laakiin markii iigu dambeysay hadalkiisa waddanka Chinuu jooga.
Marka si live oo ayaad u wada hadasheen miyaa adiga isagu markuu ku sugnaa China?
Haa, live wada hadli jirnay. Hooyaday buu la soo hadli jiray, hooyadii way geeriyootay. Ana haddana kadib wuu ila soo hadli jiray. Adigu xilli 2 sano ah yaa lala-yahaa.
Marka telefoonkii uu aad kala hadli jirteen maxaa ku dhacay? Miyuu go'ay mise waxa weeyaan telefoonkii ma shaqaynaya miyaa?
Maya, taleefonkii ma shaqaynayo. Taleefano kale inuu qaatuu bedeshay ma aqaano. Laba jeeroo horeetuu mar taleefonkii marna bedeshay, uu intuu bedesho kii hore iska dhaafo, ku kale iga soo wacay. Kii uu iga soo wici jiraa haystay, kiina wuu bedelaan umaleeyay saan hadda isleeya aniga.
Waa hagaag. Miyaa cid markaa faamiliga ama cid aad Soomaali ahaan markaa aad idinku aad garanaysaa oo ku sugan waddanka China oo aad weydiisay amaba runtii waddankaa degan ood la hadashay ma jirta ayoo aad tiri bal walaalo cid aragtay inay aad baadigoobkiisa weydiiso?
Maya walaal, maya, maya, wax aan weydiiyo iyo wax Soomaali oo yaqaano midna ma arag.
Isna sidii labadaas sano gudahooga waalidkana lamuu soo hadal, cid ula soo xidhiiray ehelka iyo qaraabada midna ma jirta miyaa?
Maya, maya, cid ula soo xiriiray, haddii cid ula soo xiriiro ana iiga dhaweynba ma jirinba, anigana dee xiriirkuusaa iiga goostay walaal.
Waa hagaag. Ummad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugan daafaha dunideeda kaana dhagaysanaysa. Waxaana jecel lahay inay ummaddu sii share garayn doonto oo messageka u sii gudbin doonto si runtii walaalo loo helo. Maxaa aad ummaddaasi Soomaaliyeed ee runtii ku dhagaysanaysa aad ka codsan lahayd baadigoobka walaalo aawadii?
Waxaan ka codsan lahaa dadkaas walaalahay ah, insha Allahu haddii Ilaahay idmo, walaalayaalo, waxaan idin leeyahay wiilkaas walaalkay ah keligiisu igu ahaa, hooyadii aniga asaga keligiisayna dhashay, anigana asagii aan la ahay. Waxaan idinka codsanayaa bifadlikum, adigoo asxaan ii sameynaya Ilaahay dartiis, inaad haddii aad aadna ii share garaysaan, haddii aad garanaysaan, haddii aad lacala heshaan xataa waxa ii sheeg lambarkiisa, lambarkayga inaad iigu soo hagaajisaan, ama ii sheeg aad idaacadda hadda ii sheeg laftigeeda iigu soo hagaajisaan yaan idinka rajeynaya haddii Ilaahay idmo, walaalayaal.
Waa si wanaagsan. Kolley lambarkaagana waxaan u saari doonaa screenka halka hore oo si toosa hadda ay kaaga wada daawan doonaan sida uu screenka u yaalo. Bal haddii aad mar kale ugu celiso lambarkaaga ummadaasi ku dhegaysanaysa.
Lambarka haddii la helo lagala soo xiriiri karo.
Haa, lambarkayga aniga waxaa weeye 0618382219 weeyaan.
Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa in runtii Sacdiye Sheekh Maxamed Nuux walaalka oo lagu magacaabo Axmed Sheekh Abuukar Faarax, soo maaha?
Haa walaal, haa.
In waxaanu kuu rajaynaynaa inaad walaalkaa heli doonto. Kolley annagana runtii waanu kula raadin doonaa, waxaanan rajaynaynaa isagoo nabad qabo inuu inoo iman doono, oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dacalada dunida ku suganna waxa aanu si naxariista looga codsanaynaa in walaasheen oo degan dalka Soomaaliya, aan gobolka Mudug, gaar ahaan tuulada Bulaxaawo, in lala raadiyo walaalkeed oo ay ugu dambeysay haatan muddo laga jooga 2 sano ah. Si toosna runtii noola soo xidhiidhay, iyadoo dhinaca online-kayaga runtii si toosa nooga heshay inaan u baafino walaalkeeda naga codsatay. Inankuna inaad runtii la raadisaan ayaan jecelahay walaalkeed. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Sacdiya. Miya ay jirtaa fariin kale oo aad ummadda u diri lahayd?
Maya walaalo, maya, maya walaalahay, intaan u sheegay wax ka badan uma sheegayo. Khayr Allah siiyo insha Allah. Hadda wixii maqanoo muslin oo dhanna Allah soo sahlo, annagana Allah noo soo sahlo.
Aamin, aamin ayaanu leenahay. Kolley sida maqaalaan baad noo soo gudbisay walaalo, waxaad ka haysay un baan u malaynaya sawiradiisa, labadaas sawireed noo soo gudbisay, soo ma odhan karo?
Ha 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 ha.
Marka labadaas sawirna Waa hagaag, labadaas sawirna waanu la wadaagaynaa, waanan u gudbinaynaa.
Kuwaas labada.
Waxaanu leenahay bulshada Soomaaliyeed ee inta Jeena degan iyo inta caalamka guud ahaan kala suganba, cid inaad runtii ciddii dhegaysataa ha loo raadiyo walaasheen Sacdiye walaalkeed Axmed Sheekh Abuukar Faarax oo markii ugu dambeysay ku sugnaa, Faarax aan ahaa, oo markii ugu dambeysay uu ku sugnaa dalka Chinaha, oo halka ka wada hadli jireen muddo 2 sanana uu hadalkii kala go'ay, ayna iswaayeen, ayna weyday meel u jaan iyo cirib dhigay. Allana waxaanu leenahay u soo dhaweeyo, inankuna inaad la baadi goobtaan ayaanu jecelnahay. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. Runtii waa baafinta aanu la wadaagana bulshada Soomaaliyeed. Waa isku dubaridkii Maxamed Axmed Onole. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.